War degdeg ah: Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya, Turkiga iyo Jabuuti ay ka shaqeynayaan dagaal la mida midkii Laasacaanood inay ka abuuraan gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warkii ugu weynaa soo saaray, islamarkaana baaq u diray dowladda Jabuuti, kana dalbaday inay joojiyaan faragelinta ay ka wadaan gobolka Awdal. Xiisad dagaal oo gobolkaas ka taagan iyo kacdoonno waaweyn oo Somaliland looga soo horjeedo oo laga abuuraya dhanka Awdal ayaa rabaa inaa kugu soo kobo barnaamij wareedkan. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horay aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogin, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Dabcan waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan. Somaliland ayaa waxa ay si adag u weerartay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha Turkiga iyo Jabuuti, iyada oo ka dalbatay Jabuuti inay joojiso faragelinta qaaban oo ay ka wada gobolka Awdal, si guudna ugu eedeysay in saddexdaas dal ay ka shaqeynayaan kala qaybinta shacbiga reer Somaliland iyo abuuridda khilaafaad la mid ah kuwii Laasacaanood iyo kicinta shacab bulsho oo ka dhasha dagaalo xoogan oo lagu jarayo gobolka Awdal. Sida uu ku doodayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland, Cabdalle Sandheere, waxa uu si cad u qirtay in faragelin qaaban oo ka timid dowladaha Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya ay duulaan ku yihiin dhanka gobolka Awdal, islamarkaana dhanka Somaliland galbeedkeeda hadda laga bilaabayo kooxaha hubaysan iyo sidoo kaleba maleeshiyaad ka soo horjeeda xukuumadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Sandheere. Sida maalmihii tegay aan halkan ku baahinaynay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha Jabuuti iyo Turkiga ayaa ciidankii ugu badnaa geeyey duleedka magaalada. Waa sida maalmihii tegay aan halkan ku baahinaynay, dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha Turkiga iyo Jabuuti ayaa ciidamo tirabela waxa ay ka bilaabeen gudaha Jabuuti, kuwaas oo qaab tahriibin ah lagu soo gelinayo gobolka Awdal, isla markaana loo ekeysiinayo shacab, laakiin gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas la doonayo in lagu abaabulo si loo kiciyo dareen ah in Awdal ay ka godo Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa in gobolka Awdal lagu diro dowladda Jabuuti, islamarkaana dhanka gobolka Canfarta la siiyo Etoobiya, si Itoobiyana ay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay u siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Saddexdaas isqaybsi ayaana waxa ay u dhigan tahay in gebi ahaanba la kala jari doono Somaliland. Tusaale, Jabuuti waxa ay doonaysaa gobolka Awdal oo dadkeedu qaar ka mid a ay degan yihiin, islamarkaana xuduud ay la leeyihiin. Sidaas daraaddeed gobolkaas istaraatiijiga ah ee aqoonta iyo shacbiga wanaagsan ee ilbaxa ah ay ku nool yihiin ayaa ay doonaysaa in loo jaro laguna wareejiyo. Etoobiya baahida haysa waa biyo iyo sidoo kaleba marin badeed. Waxa ay doonaysaa dhankeeda Jabuuti in Etoobiya ay siiso gobolka Canfarta oo dabcan dad Etoobiyaan ay degan yihiin, sidoo kale dekad leh. Halkaasina waxa ay ku doonaysaa in Etoobiya ay siiso baahida dekad loo qabana meesha ay ka saarto. Heshiiskaas waa uu dhaqan geli doonaa haddii ay sida ay wax u socdaan ay usii socdaan. Markaan ku leeyahay Jabuuti waxa ay doonaysaa gobolka Awdal, Itoobiyana waxa ay doonaysaa gobolka Canfarta. Soomaaliya haddii Awdal laga jaro sheegashadeedii ahayd dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi, inay maamusho, maxay markaasi jawaaba u heli kartaa? Ayadana waxa ay doonaysaa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqaale ahaan, miisaaniyad ahaan iyo horumar ahaanba dhismay inay la wareegto, sidaas daraaddeedna gobolkaas ay gacanteeda geliso. Saddexda dowladood heshiiskan waa ay qabaan, laakiin Turkiga maxuu u baahan yahay? Turkiga oo isku arka awoodda ugu weyn ee waddanka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika ayaa doonaya in gebi ahaanba laga takhaluso Somaliland, isagoo u arka inay caqabad ku tahay awooddiisa sii ballaaranaysa ee gobolka. Turkiga ayaa fahamsan heshiiskii Israa'iil inuu dhaawacay kalsoonida wadamada Geeska Afrika ay ku qabaan damaanada Turkiga ee difaaca midnimadooda. Sidaas daraaddeed wuxuu u arkaa caqabadda ugu weyn Somaliland, isaga oo doonaya in gebi ahaanba Somaliland la kala jaro, dhaqaale iyo militarina waa uu ku bixinayaa. Hadda maxaa socda oo Somaliland ay fahmeen? Sida wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere uu xaqiijiyey, Somaliland ayaa ka warhaysa dhaqdhaqaaq hubaysan oo laga bilaabay gobolka Awdal, iyada oo beelaha halkaasi dega ee Ciise iyo Samaroon la hubeynayo, kadibna la bilaabi doono kacdoon ah in gobolka Awdal dadka dega, gaar ahaan beesha Samaroon, ay ku dhawaaqdo mid la mida midkii Dhulbahante, isla markaana gebi ahaanba ay ka go'do Somaliland, kacdoono hubaysanna ay sameeyaan. Maadaama gobolka Awdal buuraley uu yahay, difaacana uu ku wanaagsan yahay, waxay dadku u arkaan haddii ay helaan hub tirabeel ah inay awood u yeelan karaan guud ahaanba inay maamulaan gobolkaas, isla markaana ay ku dhawaaqaan maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga ayaa ka shaqeynaya saanad military, rag dagaalama iyo ciidamo tirabeel ah in la geeyo gobolkaas. Markabkii Siciid Deni uu qabsaday ee hubka siday, isla markaana dekedaha Boosaaso lagu qabtay, ayaa lasoo sheegayaa inuu u dhaqaaqay dhanka Jabuuti, halkaasna markii Soomaaliya uu yimid oo Siciid Deni uu sii daayey, toos uu u aado Jabuuti, isla markaana hub iyo saanad military uu ka dejiyey dekeda Jabuuti. Waxaana markabkaas loo arkaa in mar kale uu ku laabtay isla dekedaas, isagoo kasoo dhaqaaqay dhanka Turkiga, taas oo la rumaysan yahay inay tahay caqabad weyn oo lagu hubeynayo shacbiga reer Awdal si looga saaro nidaamka dowladnimo ee Somaliland, sida uu ku doodayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, oo si cad u sheegay inay jiraan faragelin qaaban oo dowladda federaalka, dowladaha Jabuuti iyo Turkiga ay ka wadaan isla gobolka Awdal, si guudna ay u doonayaan inay bilaabaan kicin bulsho oo Somaliland la doonayo in lagu kiciyo shacabka degan gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Ciro oo loo arko siyaasi qunyar socod ah, dhowr jeerna ku guulaystay dabino waaweyn oo dowladdu u dhigtay inuu ka baxsado, ayaa arrintan la ogeyn sida ay suuragalka u tahay inuu kaga baxsado. Laakiin waxaa jira in Ciro dhanka militariga uu ku lito marka loo fiiriyo dhanka Muuse Biixi, oo isagu uu yahay diblomaasi siyaasadeed, kaas oo natiijooyin waaweyn ka keeni kara siyaasadooyinka waaweyn ee uu jarayo. Hase ahaatee, lama yaqaano Ciro iyo sida tallaabadan uu kaga baxsan karo, laakiin saddexdan dowladood ayaa caqabad ku ah jiritaanka Somaliland sida la rumaysan yahay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaabanba u fulayso inay guul ka keento xubnaha siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland. Go'itaankii Waqooyi Bari iyo sidoo kaleba ictiraafka Soomaaliya ay siisay gobolkaas inuu yahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ayaa loo arkaa inay dhabarjab xooggan ahayd, laakiin go'itaanka gobolka Awdal waxa uu gebi ahaanba meesha ka saari doonaa hankii reer Somaliland ee ahaa qarannimo. Hase yeeshee, lama yaqaano sida tallaabadan ay u dhaqangeli doonto, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu isagu qaado tallaabooyin diblomaasi oo uu kaga guulaysanayo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa qaati ka taagan faragelin qaaban oo gudaha ah iyo dibadda oo kaga imaanaysa dowladda federaalka, Jabuuti iyo Turkiga. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa horey u sheegay inuu diiday la kulanka Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana dhowr jeer oo hore dalabaad uu ka helay, laakiin Ciro uu ku tilmaamay nin liita oo qarannimadii Soomaaliyeed iyo muslimnimada intaba uu geeyey Talaabiib. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geele si cad u sheegay, isagoo joornaal waraysi siinaya ama joornaal lagu dabaco waraysigiisa, in dabcan Cabdiraxmaan Ciro kulamo uu ka codsaday, laakiin dhammaan kulamadaasi isaga uu diiday kana cudur daatay, maadaama uu ku kacay khiyaanooyin waaweyn, sida uu Ismaaciil Cumar Geelle ku doodayo. Halka Cabdiraxmaan Ciro loo arko nin historical ah oo taariikh sameeyey, isla markaana jamhuuriyadda u keenay wixii ay doonaysay wax ka badan, waqti koobanna ku qabtay shaqooyin waaweyn, ninkaas oo aan la xaqiiri karin kaalinta Somaliland uu ku yeeshay iyo sidoo kaleba booska weyn ee uu ka istaagay. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya oo ku aadan nidaamka Somaliland iyo sidoo kaleba kaalinta ay ku leedahay arrimahan, iyada oo xogaha iyo macluumaadku ay muujinayaan in Somaliland ay u diyaar garowday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ka dhan ah nidaam walba oo duulaan ku ah jiritaankeeda. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ayaa xaqiijiyey in duulaan lagu yahay nidaamka dowladnimo ee Somaliland, isla markaana gobolka Awdal laga bilaabay kicin bulsho si la mid ah sidii Laasacaanood, oo uu ku doodayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay ka shaqaynayso in shacbiga halkaasi degan duulaan lagu soo qaado. Ilaa iyo hadda ma jirto war ka soo baxay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkiga. Hase ahaatee, waxaa la rumaysan yahay inuu jiro dhaqdhaqaaqaas, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ay har iyo habeenba Ay dagaal ugu jirto sidii gobolkaas ay kula wareegi lahayd oo ay u aragto gobolka keliya ee istaraatiijiga ah ee Somaliland haddii laga jaro dabcan soo gabagabay karaa doodii qarannimo doonka ahayd ee reer Somaliland. Wixii kusoo kordho arrimahaasina halkan ayaan kugu baahinaya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro maxaa uu ina leeyahay? Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waa uu xaqiijiyey inay jiraan dhaqdhaqaaqyo hubaysan iyo kuwo diblomaasi, hase ahaatee baaqyo kala duwan ayaa uu jeediyey. Shacbiga reer Somalilandna waxa uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan qarannimada Soomaaliya. Kani ila daabo, waa muuqaal hore.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran iyo hoggaankooda, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, martida beesha caalamka oo ka kooban 25 dal ayaa inala jooga. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa safiirada fadhigoodu yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda, madaxda dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada rayidka ah, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyo qoysaskooda, guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumarba, gudo iyo dibadba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbigayga meel kasta oo ay dunida ka joogaan waxaan la wadaagayaa hambalyada iyo farxadda xuska munaasabadda 35 guurada maalinta qaranka ee 18-ka Mey 2026 ee aynu sannadkanna haldhiggeeda ka dhigannay aqoonsi iyo adkaysi. Walaalayaal, ugu horrayn waxaa iga xasuusinah inay maanta inoo bilowdeen 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa sannadka Islaamka, sida uu Alle Qur-aankiisa ku xusay. Falligooda Allah hayna siiyo, cibaadada haynaga aqbalo, nabadda, horumarka iyo qarannimadana haynoo sii xoojiyo. Muslimiinta u tagtay cibaadada beydka Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in Rabbi ka aqbalo acmaasha khayrka badan. Waxaan u mahadnaqayaa Alleh inagu simay inaynu isugu nimaadno xuska, dabaaldegga iyo damaashaadka maalinta qarankeenna, maalinta qaran ee uu leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland u dhashay. Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey, iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday. Waxaa kale oo aan shacbigayga ugu bishaaraynaya in madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjirannimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Doctor Maxamed Xaaji. Waxa uu noqon doonaa danjirii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. 35 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, ayaynu magaalada Burco ku qaadannay go'aankii taariikhiga ahaa ee aynu dib ugula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi muu ahayn nacayb Iyo caadifad midna. Wuxuu ahaa go'aan ku dhisan casharadii aynu ka barannay israacii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 1dii Luulyo 1960kii. Waxaynu u ducaynaynaa halyeeyadii noloshooda, hantidooda iyo danahooda shakhsiga ahba u sadqeeyey in ubadkoodu iyo ehelkoodu ay gaadhaan himiladii u rimoobi weyday iyaga. Waxaan u ducaynaynaa haldoorkii bulshada iyo guurtidii nabadda iyo dibudhiska qaranka dhidibadda u taagtay. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaamiyeyaashii seeska u dhigay dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta dimuqraadiyadda oo sababtay nidaamka qoriisu dhiibka ah ee aynu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland ee adkaysigoodu ku simay aqoonsiga aynu haysanno maanta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weydiisaa aanay ahayn ma u qalannaa aqoonsi, balse ay tahay goorma ayaad intiina kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Waxaannu gacan saaxiibtinimo iyo iskaashi u fidinayaa dalalka kale ee aynu deriska nahay iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowlado aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005tii. Mustaqbalka wanaagsan ee Afrika wuxuu ku xidhan yahay istixgelin, nabad ku wada noolaashiiyo iyo iskaashi aan laysku khasbin. Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed. Dalkeenna Somaliland waxaa ka dhab ah niyad wanaaggii uu abwaan Cali Seenyo suugaantiisa ku cabbiray markuu lahaa: "Taladaydaan goostee cidna eed kamaan gelin, arrin gubasho keentiyo xaajo geedka lala tago golahaba lamaan iman, gacal iyo xigaalow Soomaaliyay garo, kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo." Dalal badan oo sideenna midnimo ku tamarin waayey ayaa maanta mid kasta gaarkiisa u yahay barwaaqa sooran awood dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ku jooga. Serbiya iyo Montenegro ayaa marag dhow inoogu filan.
Labadan dal waxay isaga mid yihiin wax kasta oo Soomaalidu wadaagto. Dadkoodu waa isku isir, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaa ka dhaxeeya taariikh mid ah iyo sooyaal siyaasadeed oo aad u dheer. Iskood bay u midoobeen 1918-kii. 88 sannadood kadib, Montenegro waxaa u soo baxday inaanay danteedu ku jirin wadajirka. Haddii Somaliland dadkeedu 97% ugu codeeyeen madax bannaani dalka Montenegro, aftidii laga qaaday bishii Juun 2006-dii, dadkiisa 55% dhibic keliya ayaa u codeeyey goosashada. Taas ayaanu ku noqday qaran madax bannaan. Intii ka dambaysay qarannimada dalka Montenegro, 167 ayuu kordhay dakhliga wax soo saarka gudaha ee GDP-ga la yidhaahdo, halka dalkii uu ka go'ay Serbiya 250% kordhay. Ganacsiga iyo dhaqaalaha dhex mara labada dal wuxuu maanta kordhay 300% 20 sannadood gudahood. Waxaan aaminsanahay in Somaliland oo qaran madax bannaanihi ay wax badan ka tari doonto horumarka dhaqaalaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska ah iyo Bariga Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u gudubtay marxaladda horumarka iyo dhismaha xuduudda qarannimada. Waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto xudun dhaqaale oo Afrika ku xidhaysa Badda Cas iyo suuqyada adduunka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojinaysaa amnigeeda iyo xasilloonideeda. Waxay dadaal ugu jirtaa sii casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaheeda, waxaanay dunida ku soo kordhinaysaa fursado dhaqaale iyo maalgashi oo dihin. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay sannadka 2026 mudnaanta siinaysaa ictiraafka, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo casriyeynta ciidamada qaranka ee kala duwan si loo kobciyo xirfadahooda, anshaxa iyo kartida, sii xoojinaya awooddooda difaaca amniga qaranka iyo ilaalinta xuduudihiisa. Munaasibaddan maanta qaran awgeed, waxaan salaan iyo duca u dirayaa ciidanka qaranka ee heeganka ku jira ugu jira difaaca qaranka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka socdaalka iyo xuduudaha iyo ciidanka debdemiska, halyeeyada dirayska u xidhan difaaca qarankooda iyo hay'adaha amniga qaranka guud ahaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waddaniyadda, nafhurkiinna, daacadnimada iyo dhabaradaygiinna ayaa tiirka ugu weyn ee ku dhisan tahay nabadgelyada, xasilloonida iyo sharafta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan yahay. Qarankiinnuna wuu idin ogsoon yahay, waanu idiin abaalgudaya. Muwaadiniinta Somaliland ee dalka iyo dibaddiisaba jooga, waxaan idinku bogaadinayaa daljacaylka iyo dadaalka aan joogsiga lahayn ee aad qadiyaddeenna Somaliland ku garab taagan tihiin. Waxaan qurbajoogga si gaara ugu baaqayaa inay farriinta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyaan golayaasha dunidu ku kulanto iyo fagaaro kasta oo caalami ah, iyaga oo ah diranayaal dalkooda u adeegaya. Walaalayaal, dimuquraadiyaddu waa guusha ugu weyn aynu maanta ku faanno. Waxaa waajib ah inay korto oo ay horumar samayso. Waajib baa naga saaran xoojinta hay'adaheenna dimuquraadiyadda, dib u habaynta shuruucda iyo xeerarka dalka, iyo inaannu horumarinno nidaamkeenna doorasho. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay inaannu ka shaqayno waajibaadkaas.
Dadkaygow, in siyaasadda aynu ku kala aragti duwanaannaa waa sababta aynu nidaamka dimuqraadiga ah u qaadannay, laakiin yaynaan oggolaan in kala duwanaashaheennu siyaasaddu uu dhaawaco qarankeenna. Axdigeennu waa in qarannimada Somaliland ay ka sarrayso wax kasta oo ina qaybin kara. Waxaynu nahay ummad ilbaxa oo wadahadal iyo ismaqal ku xallisa caqabadaha ka hor yimaada. Somaliland lama kala laha, loomana kala abtirin karo. Waxa wada leh dadkeeda Alla ku beeray, mustaqbalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay ilaalinta wada lahaanshiiyaha iyo midnimadiisa. Dalka wuu inaga badan yahay, khayraadka ku jiraana wuu inagu filan yahay. Waxaynu u baahan nahay nabad iyo midnimo. Somaliland mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa dalalka dunida ugu hodansan, insha Allahu. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu saaxiibka nahay iyo hay'adaha caalamiga ah ee aynu wada shaqaynta leenahay. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan noo soo gaadhsiiyey hambalyada iyo bogaadinta maalinta dib u curashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Dhammaan dadka reer Somaliland, gudaha iyo dibadba, waxaan leeyahay farxad iyo badhaadhe ku damaashaada oo ku dabaaldega. Allaha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, dalkeeda iyo dadkeeda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nusara, si share gareeya, qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqdo saaxiibada ku xiran bartana Kulmiye Media.